Kani waa macjarka Almutaxida, waana macjarkii saddexaad ee laga furay magaalada Berbera. Maalmihii u dambeeyey ee mooshinka xashka ah ayaana loo guda jira. TV Bulsho ayaana booqday, waxaanad arkaysaa sida uu camiran yahay. Ishinka xoolaad ee Soomaalidu dhaqato ayaana ku dhan adhigii, geelii iyo loodii. Waa macjarka keliya ee 12-ka bilood baa sanadkii shaqeeya macjarkan Almutaxida. Macjarada ayaana lagu nasiyaa xoolaha inta aan laga rarin dekeda Berbera, halkaasi oo ay ka helaan harkii, calafkii iyo biyihiiba. Waa macjarka xoolaha ugu badan laga raro macjarkan Almutaxida, kuwaas oo la kala geeyo wadamada Khaliijka, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha macjarka Almutaxida, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ahna ganacsade xoolaha dhoofiya. Dekeda Berbera ayaa haddaba ah dhuunta ugu habboon ee dhoofka xoolaha dekedaha ku yaala Geeska Afrika, waana ta keentay in xoolaha ugu badan laga dhoofiyo dekeda Berbera. Dabcanna sida oo kale waxyaabaha baaciyey in dhoofka xoolahu uu kor u kaco waxaa ka mid ah Sacuudiga u hakiyey xayiraadihii siyaasadaysnaa ee dhoofka xoolaha. Haddaba ugu horeyn, annagoo weli ku guda jirnaa macjarka gudihiisa, waxa aanu waraysiyo kala duwan ka qaadnay shaqaalaha macjarka, kuwaasi oo noo xaqiijiyey in ugu yaraan 300 oo dhalinyaro ahi ay usoo shaqo tagaan. Halkaana waxaa ka muuqata in macjarka Almutaxida uu sameeyey shaqo abuur.
Waxaanu joognaa macjarka Almutaxida, waana macjarka xoolaha ugu badan Berbera ka rara. 12-ka bilood ee sanadka mar xooluhu iskama taagaan. Waa macjarka keliya ee ay ka shaqeeyaan ugu yaraan 600 oo qof oo shaqaala ah, hadday loo tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday adhi tahayba. Waa macjarka qura ee ay leeyihiin dad muwaadiniinah oo reer Somaliland ah oo hantilayaal ah. Xoolaha meesha ku jira waa reer Somaliland, wax Carabi leedahay kuma jiraan. Waa macjarka qura ee sanadkii haddaan sanadkii xoolihiisu ay gaari karaan 3 million, 3 milyan, geel iyo adhi iyo lo marka la isku daro 3 million kama yara. Waayo ilaa iyo bishii sagaalaad ee sanadkii hore ilaa iyo maanta macjarkaasu mar ismuu dhimin, hal mar oo isdhimay ma jirto. Macjarada kale waxaa laga yaabaa inay waxay diraan sanadka inta gawrac oo qura inay wax diraan oo ay intaa bishaa rafo ay wax diraan. Annaguna bishii oo qura 18 markab ayaanu bil walba rarnaa.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada macjarkan ka shaqaysa.
Aad iyo aad.
Ka waran shaqada macjarka?
Wallaahi shaqadu aad iyo aad bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Waxa weeye dee waad arkaysaa iyo adhigu waa camiran yahay, arrafaa lagu jiraa, shaqaduna waa socotaa. Dhalinyaro fara badan baa chance ka heshay oo laga shaqaysanaya. Waad arkaysaa, raggu waa wada shaqaysanaya, adhiguna waa soconaya. Waxaan ku idhi de waa arrafo, Ilaahay xooluhu inoo barakeeyey, hala garta meel loo yahay laga faa'iidaysto.
Maxamuud.
Waxaad ka mid tahay ragga macjarkan ka shaqaysta.
Haa.
Ka waran shaqada haysaan?
Aad iyo aad waa shaqo wanaagsan weeye. Aad iyo aad buu
12-ka bilood baa shaqaysaa.
12-ka bilood baa shaqaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الآن في محجر المتحدة، هنا تقوم وفد الحجاج بالأضاحي، وهنا يتم عزل وتلقيح الأغنام وتكون سليمة من المنشأ مع شهائدها الصحية إلى الحجاج بإذن الله تعالى، وهذه كلها في خدمة الحجاج إن شاء الله تعالى، يكتبنا الأجر. وكذلك يتم عزل الأمراض المشتركة بين الإنسان والحيوان قبل الحفاظ على الحيوان.
Meeshanaynu joognaa waxa weeyaan Maxjar Almutaxid, waa maxjarka lagu naanayso iska caabinta. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdirashiid Cabdilaahi, kuna magac dheer Maxamed Burcaawi. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha bermedka ee maxjarka. Iminka muddo waxaanu ka shaqaynaynay ilaa 12 sannadooda. Intaa iminka maxjarku shaqaynayey, dee waa ogtiinoo caalamka maxjarada kale way xidhan yihiin oo maxjarada kale ma shaqeeyaan. 12-ka bilood ee sanadka hal mar ma shaqo weyno, maxjarku ma shaqo waayo, hal mar shaqa ma kala goodo. Ugu yaraan shaqaalaha ka shaqeeya waa ilaa 700 oo qof oo shaqaale ah. Shaqaalahaasi mar keliya sanadkii ma shaqo waayaan ama shaqadu ma kala goodo. Marka waxaan odhan karnaa maxjarkani waa maxjarka keliya ee sameeyey shaqa abuur fara badan, wax ku soo kordhiyey dalka. Waxaana xoolo waxaa ka yimaadeen dalkii Soomaaliyeed, meel kasta oo ay tahay way ka yimaadaan xooluhu, meel kasta oo Soomaaliya joogto, bari iyo galbeed ba ka yimaadaan xooluhu. Sidaa laajigeed waxaynu odhan karnaa maxjarka waxaa iskale ganacsato khaas ah, ganacsatada oo reer Somalilandna. Ganacsatadaasi meel kasta xoolaha way ka keenaan, cid kasta xoolaha way ka soo iibsadaan.
Waxaan odhan karnaa waa ganacsatada qura ee dalka u sameeyey shaqa abuur.
Xoolaha ka dhoofa ma ganacsatada reer Somaliland baa le mise Carab baa le?
Maye, ganacsatada reer Somaliland baa le.
Waa markaa wuxuu noqonayaa macjarka keliya ee dadka ganacsatada reer Somaliland ay leeyihiin ee xoolaha dhoofsadaan.
Maasha Allah, haa, Carabta waa loo iibgeeyaa un xoolaha.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha macjarkan Almutaxida ee loo yaqaano wax iska caabinta, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaanu wax ka weydiinay dhoofka xoolaha guud ahaanba iyo weliba kan mooshinka xashka.
Marka hore waan dhowahay, marka labaadna waan idin mahadnaqayaa kulankan aynu iskugu nimid. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey amniga iyo imkaaniyaadka iyo howlaha aad iga wareysanaysaan siday u socdeen. Ilaahay baa inoo suuro geliyey, alxamdulilah. Marka labaad, dhammaan guud ahaan Geeska Afrika marka la yidhaahdo, xoolaha Soomaalidu ama Etoobiya ka yimaadaan ama Kenya ka yimaadaan ama Soomaaliya ka ama Somaliland ka yimaadaan, dhammaan guud ahaan xoolo caafimaad qaba oo u diyaarsan dhammaan dalalka caalamka inay u dhoofaan bay ahaayeen. Alxamdulilah, dekadda Berberina waxay diyaar u tahay inay qaabisho dhammaan Geeska Afrika wixii xoolo Soomaaliyeed jooga in laga raro, waana dekadda Khaliijka ama Geeska Afrika ugu badan ee xooluhu ka dhoofaan, Khaliijka uga dhoofaan. Alxamdulilah, sanadahan dambe oo dhan xooluhu si wanaagsan bay u socdeen. Caqabadihii Sacuudiga lagala kulmi jiray ma jirin. Dhammaan guud ahaan xoolahaasi sidii loogu talagalay bay u dhoofeen. Hadda alxamdulilah waxaynu dhammaynay xajkii maanta oo bishii 7dii Dilxijo tahay. Waxaan gebagabaynay xoolihii xajka ee loo rarayey dalka Sacuudiga. Alxamdulilah, si nabadqaba ayay ku wada dhoofeen kuna wada degeen. Dhammaanna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adaha ay khusayso dhoofka xoolaha, sida loogu diyaargaroobay dekadda Berbera, sida ganacsatadu ugu soo diyaargarowday, sida ummadda Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin xilliga mawsimka inay xoolaha dalabka Sacuudiga iyo dalalka kaleba laga helo ay u gaadhsiiyaan. Sidaynu ognahay, dekadda Berbera ama maxjarada Somaliland ku yaala Khaliijka oo dhan bay wax uga dhoofaan. Ilaa dhowr iyo toban dal oo Khaliijka ku yaal bay xooluhu uga dhoofaan.
Cabdiraxmaan, marka guud ahaan laga yimaado sanadkan xoolihii dhoofay, gaar ahaan mooshinkii xajka ee sanadkan, dhoofka xooluhu siduu ahaa?
Bismillah, xooluhu horta dhammaan Khaliijka 12-ka bilood waa u dhoofaan, gaar ahaan maxjarka Mutaxida. Waa maxjarka Berbera ku yaala. Maxaajir badan baa ku taalla, laakiin waa maxjarka qura ee 12-ka bilood dhoofiye xoolaha guud ahaan sanadka oo dhan. Cashuurta ugu badanna dalka soo geliya. Xoolaha ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ka yimaadaa, Geeska Afrika ka yimaadaana ay ka dhoofaan, deegaanka o dhan ay ka yimaadaan, meel kastoo Soomaaliya degto, dowlado kasta ha ka tirsanaadaane, xoolaha Soomaali baa leh. Haddii aan intan xajka ku soo koobo, xajka xoolo badan baa dhoofay. Dalabkii aynu haysanay ee layna siiyey xajka ee Sacuudigu ina siiyey, dhammaan shuruudii sidii loogu talagalay baynu u buuxinay. Xoolo 2 milyan ku dhow baa dalka ka dhoofay xajka oo qura. Maxjarka Mutaxida laydhaa markaan soo koobo, xoolo 700 ku dhow buu diray sanadka inta xajka. Xiliyada 11-ka biloode kalena xoolaha uu diro ilaa 2 milyan oo kale ayuu sanadkii dhoofiyaa oo adhiya. Wax kale uu dhoofiyaa ilaa 60,000 oo lo ah oo dalal kala duwan oon Sacuudiga ahayn u dhoofa, sida Cumaan, Qatar, Baxrayn, dunida kale, Imaaraadka, Dubay. Waxaa kaluu dhoofiyaa geel. Saddexda meesi ee Soomaalidu dhaqato intaba wuu dhoofiyaa. Marka guud ahaan xoolaha xajku si nabadqabay ku wada dhoofeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.